Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Guraceel, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo uu ka socday dagaal u dhexeeya kooxda Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Dagaalkan oo khasaaro badan oo nafeed geystay ayaa sidoo kale sababay inay barakacaan dadkii deganaa magaalada. Qoorqoor ayaa maanta soo jeediyey fariin si weyn loo sugayey oo soo koobtay xaaladda deegaanka. Lix qodob ayaan ku soo koobnay hadaljeedintii maanta ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. 1, gurmad iyo tacsi. Qoorqoor waxa uu dadka reer Galmudug la wadaagay culayska ay ku hayso dhibaatada ka dhacday magaalada Guraceel. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in degdeg lagu gurmado dadkii ka barakacay dhibaatadaas oo uu sheegay inay mas'uul ka tahay kooxda Ahlu Sunna. Waxa uu magacaabay guddi isugu jira wasiiro iyo maamulka magaalada Guraceel. Guddigaas ayaa ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadkaasi dhibaataysan. Wuxuu dowladda federaalka ah iyo hay'adaha gargaarka weydiistay inay gacan ka geystaan xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta deegaanka. 2, xal raadin. Hogaamiyaha Galmudug waxa uu sheegay inay 22 maalmood raadinayeen in kooxda Ahlu Sunna ka baxdo dhulka nabadda ah ee ay ku soo duushay. Wuxuu ku eedeeyey inay damacsanaayeen inay qabsadaan dhul kale oo nabad ah. Markii ay diideen inay si nabdoon uga baxaan magaalada Guraceel, waxa uu sheegay inay Galmudug ku qasbanaatay inay isdifaacdo. 3, dhaawacyada Ahlu Sunna. Qoorqoor wuxuu si gaara ula hadlay goobaha caafimaadka. Wuxuu sii daayey fariin u muuqatay inuu ku baaqaayo in la daaweeyo dhaawacyada kooxda Ahlu Sunna. Wuxuu sheegay in wiilasha ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya dagaalka inay wada yihiin dhallinyaradii Galmudug, wuxuuna dalbaday in si siman loo daaweeyo ciidanka, taasoo ah fariin mas'uuliyadeed oo macno weyn xambaarsan xilligan adag. 4, mowqifka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu mar kale ku celiyey inay Galmudug diyaar u tahay inay la hadasho cid walba oo tabasho ka qabta maamulka oo ku timaada dariiq nabadeed oo aan hub qaadan soona weerarin dhul nabad ah. Wuxuu Qoorqoor ku adkaystay inaanay Galmudug tallaali doonin dhaqan xun oo ah koox hubaysan oo ku dhex nool maamul dhisan. 5, dhinacyada gadaal ka taagan Ahlu Sunna. Kelmadda ugu weyn ee ku jirtay hadalka Qoorqoor uu jeediyey maanta waxay ahayd inay jiraan kooxa Soomaali iyo ajinabi isugu jira oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Guraceel, kuwaas oo kaalmaynaya kooxda Ahlu Sunna. Wuxuu sheegay inay hayaan caddaymo rasmi ah ayna soo bandhigi doonaan xilligeeda. Wuxuu ku tilmaamay nasiib darro weyn in la isku bahaysto burburinta Galmudug. Warbixinteennii xalay waxaan ku sheegnay inay jiraan warar hoose oo ah inay siyaasiyiin reer Galmuduga oo qaar ay u sharaxan yihiin xilka madaxweynaha Soomaaliya inay lacago ku taageerayaan kooxda Ahlu Sunna. 6, weerar uu ku qaaday hoggaanka Ahlu Sunna. Qoorqoor wuxuu si weyn u weeraray magaca isticmaasha kooxdu. Wuxuu sheegay inay ku qaraabanayaan magac wanaagsan balse aanay dhaqankeedii wadan. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay dhallinyarada ay hoggaanka kooxdu u adeegsanayaan dagaalka, iyagoo sida uu sheegay raba inay ku gaaraan dana shakhsiyadeed oo siyaasi ah. Qoorqoor wuxuu sheegay in dagaaladani aanay ka hor istaagi doonin la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabashada doorashada heer federaal. Ma uusan soo hadal qaadin inuu dagaalku sii socon doono iyo inuu halkaasi ku hakan doono. Xaaladda magaalada Guraceel ayaa maanta degan, mana jiraan wax dagaala oo halkaasi ka socda. Maxay kula tahay adiga?